Waxaa la yihahdaa Burundi. Dadka ku nool waddanka Burundi waxay ku nool yihiin maalintii meesha maanta 62 ilaa iyo 80 cent dollar ayay ku nool yihiin, oo maalintii nolol ahaantooda waxaa waaye 62 senti. Waa senti. Hadda Soomaaliya koobka shaaha 1 senti ayuu ka joogaa, ama wuxuu ka joogaa 25 centi. Qofka reer Burundi marka waxa uu ku nool yahay 62 senti ilaa iyo 80 senti inta u dhexaysa. Sanadka dhanna waxaa soo gala qofka reer Burundi waxaa soo gala $240 ilaa iyo $300 inta u dhexaysa. Waa the whole year. Populationka 12-ka milyan ah oo waddankaa ku nooli wax soo saar ah ama waxay haystaan totally ma lahan. Dadkaasi waxaa waaye marka la yihahdo waa extreme poverty bay ku nool. Waa meesha ugu hooseysa adduunka. Waxay dhaafeen xariijinta faqrigay dhaafeen iyo faqiirnimada. Sadaqadaa ku baxda, fahmaysaa? Sadaqada ayaa ku baxda ummadda saasa. Ka waran haddii annaga haddeertan noo yihiin, mataqaanaa, jar noo yihiin oo madaxdeenu aadaan oo mataqaanaa aan ayaga ka barino ciidamadooda oo wiilashooda ayna difaacaan oo aan hoos joogna? Ilaah kugu dhaarshay, nasiib xumo ka xun miyaa jirta? Markaas waxaan leenahay Soomaali baan dhahaa, Soomaali baan nahay, Soomaali waa dad fiican babababa. Maxaa nahay? Dad ummadooda ay ku nool yihiin wax ka yar 62 senti maalintii qofka uu ku nool yahay. Nio dadkaas wallaahi nasiib xumaa nagu dhacday. Haddaan nahay Soomaali, nasiib xumo baa nagu dhacday. Reer Burundina Ilaahay faqriga ka saaro iyo dhibaatada. Soomaaliya laftigooda waa ay ku jiraan because, laakiin ayaga waxaa lagu qiyaasaa qofka Soomaaliga sanadkii ilaa iyo inay 800 ilaa $600 inta udhexaysa inay soo gasho, oo maalintii qofka Soomaaliga $2 iyo ka badan ayay noqonaysaa noloshiisa, nolol maalmeedkiisa marka la qiyaaso. Marka nasiib xumo ka weyn ma jirto. Anyway, saaxiib yaal, war waa ina salaamayaa. U duceeya reer Burundi. Dad oo muslimiina ku jira. Caasimadooda Bujumbura la dhahaa. Airportkooda wax yar waaye, koronto ma haystaan. Meelaha qaarkood bishii hal mar ay korontada imaataa. Teleefanada niclayaashaabay ay haystaan, ay ka dhigtaan, mataqaanaa, ay isticmaalaan. Sababta waxaa waye kuwa kale koronto uma hayaan. Anyway, laakiin waa walaalaheen Afrikaan ah. Ilaahay faqriga.